Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Ardayda Soomaaliyeed, soo dhawaada insha Allah. Waxaan dib u bilownay grammargii taxnaha ahaa aan ugu talagalnay ardayda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan insha Allah. Kusoo dhawaada. Waxaan bilaabi rabnaa insha Allah grammar. Maxaa la yidhahdaa af Soomaali ahaan? Grammar waxaa la yidhahdaa naxwe. Saan wada ogsoonnahay, waa naxwe. Soo marka intaan iyo waxaan sii gudageli doonaa sababta loo barto, maxaa keenay in grammarga la barto. Grammar in la barto waxaa waaye waxay kaa caawineysaa in luuqadaada fasiix ay noqoto, hadalkaaga uu saxmo. Grammarga marka waxaa waaye faa'iido badan ayuu leeyahay aan la soo koobi karin. Marka grammar maxaa la yidhahdaa? Qaabo badana loo qeexi karaa, laakiin midda ugu muhiimsan waa oo labada yaqaanana waa tan: is an art, waa qoraal. Marka ereygan art waa farshaxan oo wax la sawirayo, laakiin hadda qoraal waa. Marka is an art waa qoraal, of putting, lagu dhigayo, qoraal lagu dhigayo, a right word, erey sax ah ayaa lagu qorayaa ama lagu dhigayaa. Sababta lagu dhigaya maxay tahay? Into, si loogu bedelo marka ama loo dhigo, the right place, meesha saxda, goobtii loogu talagalay ama meeshii loogu talagalay in la dhigo darteed ayaa loo qorayaa. Sababtoo hadalka haddii meeshii loogu talagalay uusan la dhigin ee aan la dhigin, maxay noqonaysaa? Hadal qaldan, hadal qaldan aan saxnayn baa imaanaysa. Example, tusaale fiiri. Marka waxaa ka mid aan dhahnay the book, buugu, is on, wuxuu dul saaran yahay, the table, miiska ayuu saaran yahay. Soo marka hadda ontaas haddaan ka bixin oo kale kasoo qaato, hadda grammar waxaa waaye micno dhammaystiran jumlada inay keento. On haddii laga saaro hadda fasirba. Marka the book, buuga, is the table, waa miis. Sidaas daraaddeed hadalkaas hadda ma saxno. Jumladda waa qoran tahay, laakiin hadalkiisa ma saxno. Sidaas daraaddeed hadalka wax saxaya ayaa waxaa la yidhaahdaa oo micno u yeelaya grammar la yidhahdaa. Hadda ontaas micno dhammaystiran ay keentay, haddii laga saarana micnaha wuu ka tagayaa meeshaasi. Sidaas daraaddeed grammar saasaan ku haysanaa. Yacni meeshaas waxaa ka fahmaysaa marka jumladaas haddii micnaheeda ay dhammaystiran tahay, af Soomaali noqoto ama English ha noqoto, grammar la yidhahdaa. Haddii half ay tahay, micno dhammaystiran aysan lehna, waa grammar mala dhihi karo wa. Hadda ereygaa marka waxaan qaadanay hadda grammar waxaa la yidhahdaa, maxaa la yidhahdaa ah is an art, waa qoraal, of putting, lagu dhigayo, a right word, erey sax ah, into, si loogu bedelo ama loo dhigo haddana, the right place, booskii loogu talagalay in la dhigo wa. Example-kan qaadanay: the book, buugu, is on, wuxuu dul saaran yahay, the table, miiska. On haddii laga saaro hadalkaas ma dhamaystirmayo. Sidaas daraaddeed waxaa la yidhahdaa dhanay grammar wa. Sidoo kale waxaan qaadan doonaa parts of speech, qeybaha hadalka intay ka kooban yihiin ayaa arki doonaa. Parts of speech baa la yidhahdaa, waa qeybaha hadalka. Wuxuu yidhi there are, waxaa jirto, eight main parts, sideed qaybood oo waaweyn, of speech, ee hadalka, and they are, waxayna kala yihiin. Marka warka muhiimadiisa waxaa parts of speech waa qeybaha hadalka waaye. Meeqay ka kooban yihiin ama mise ayay ka kooban yihiin? Waa sideed. Sideedda tiri haddii lagu yidhahda marka waa inaad tiri kartaa. Kow, noun aad dhihi kartaa, magac ayaa loola jeedaa, noun wa. Pronoun waa magacyaal, hal halaan u dul istaagi doonaa. Adjective, sifeeye ama sifo. Verb waa ficil. Adverb waa falkaab. Preposition waa meeleeye. Conjunction waa xiriiriye. Interjection waa layaab. Haddaan ku celiyo, parts of speech waxaa la yidhahdaa waa qeybaha hadalka, wuxuuna ka kooban yahay sideed. Waxaa lagu yidhahdaa there are, waxaa jira, eight main parts, sideed qaybood oo waaweyn, of speech, ee hadalka, and they are, waxayna kala yihiin sideedaasi: noun oo magaca, pronoun oo magacyaal ah, adjective oo sifo ah, verb oo ficil ah, adverb oo falkaab ah, preposition oo meeleeye ah, conjunction xiriirye ah, interjection waa la yaab. Soo marka intaas iyo qoraalkooda iyo fahamkooda waa dhankaaga insha Allah ee soo xifdi oo fahan. Intaan ku kulmi doona casharka xiga insha Allah, anigoo Cusman Busy. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.